Waxaa dareen aan la soo koobi karin ah marka aad ogaatay in safarkaaga uu taabanayo qalbiyada dad badan. Waxaa gaarnay 500 oo subscribers. Taasi micnaheedu waa 500 oo qof oo aan maskaxdooda dhaqaajinay una kaxinay dunida ka baxsan jahliga. 500 ruux iyo riyooyin, fikri iyo su'aalo cusub oo aan la wadaagay. Waxaa idin leeyahay mahadsanidin. Laakiin safarku halkaas kuma istaagin. Hadafkeenu waa inaan gaarno 600 oo qof oo maskaxdooda furno cusub la kulma. Haddaba su'aasha maanta waa mid xitaa aan wakhtigu u dulqaadan karin: wakhtigu ma dhabba mise waa sheeko maskaxdaadu samayso si ay u fahanto jiritaanka? Wakhtiga waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimka badan nolosha, laakiin sidoo kale waa mid ka mid ah waxyaabaha aan ugu aqoon yarnahay. Waxaan odhan karnaa wakhtigu waa 7dii subaxnimo, laakiin ma ogtahay in tiradaasi aysan jirin meel ka baxsan maskaxdaada? Caalamka laftiisa ma haysta saacad, ma jiro ilbiriqsi uu tirinayo. Waxaas oo dhan waa sheeko ay maskaxdaadu abuurtay si ay u fahanto isbeddelka nolosha. Dadkii hore waxay wakhti u arki jireen wareegga dabiiciga ah, sida qoraxda oo kacda, dayaxa oo buuxa iyo roobka oo soo noqnoqda. Laakiin markay bini'aadamku bilaabeen inay tijaabiyaan xidigaha, waxay ogaadeen in wakhtigu uu yahay keliya cabir. Einstein maruu wakhtiga ka warbixinayay wuxuu yidhi: "Wakhtigu ma aha wax gooni ah, waa qayb ka mid ah meel bannaan oo laaban karta." Taasi micnaheedu waa haddii booska space-ka uu laaban karo, wakhtigana wuu la laaban karaa. Marka aad qof sugayso 5 daqiiq, waxay ku tahay saacad, laakiin marka aad la joogto qof aad jeceshahay 5 saacadood, waxay u muuqdaan 5 daqiiqo. Marka maskaxdaada waa ta go'aamisa sida wakhtigu u socdo. Ma jiro wakhti run ah oo bannaanka ah. Waa dareen, waa cabir, waa fikrad. Maskaxdaadu ma cabiri karto wakhtiga tooska ah. Waxay xusuusisaa dhacdooyin, waxayna ka samaysaa sheeko isku xirta si aad u dareento in wakhtigu socdo. Marka waxaa laga yaabaa inaan nahnay dad ku nool sheeko maskaxdeennu samaysay, sheeko aan weligeena ka bixi karin. Einstein wuxuu sidoo kale sheegay in wakhtiga ku kala duwan yahay qof kasta. Marka aad dhaqaaqdo si dhaqsi ah, wakhtiga wuu gaabtaa. Astronautyada hawada sare waxay wakhti yar ku socdaan marka loo eego dadka dhulka jooga. Haddii aad safar u gashay xidig fog, markaad soo noqoto waxaad arkaysaa dhulka oo da' ahaan u baxay, laakiin adigu weli waxaad tahay isla qofkii shalay. Falsafadyahanadu waxay yidhaahdeen wakhtigu waa hal abuurka maskaxda bini'aadamka si ay u fahanto isbeddelka. Haddii aanan lahaan lahayn xasuus, wakhtigu ma jiri lahayn, sababtoo ah wakhtigu wuxuu ku dhisan yahay xasuus iyo filasho. Marka haddii xasuusta la tirtiro, ma jiri doontaa shalay ama beri? Waxaa keliya ahaan lahayd hadda, taasoo micnaheedu yahay wakhtigu waa dhalanteed. Diimaha badankoodu waxay sheegeen in Ilaahay aanu ku xirnayn wakhtiga. Wuxuu arkayaa shalay, maanta iyo beri si isku mar ah. Laakiin bini'aadamku wuxuu u baahan yahay wakhtiga si uu u fahmo jiritaankiisa. Waxaynu u baahannahay daqiiqooyin, saacado iyo maalmo si aynu u dareenno nolol. Laakiin marka aan dhimanayno, maskaxda waxaa ka baxda sheekada ah wakhtiga, waxayna gashaa meel aysan ilbiriqsi ka jirin, meel uu wakhtigu yahay eber. Haddii aysan jirin beri, shalay ama saacad, ma la dhihi karaa waa noolnahay, mise waa sheeko kale oo maskaxdaada abuurto si ay u dareento jiritaan? Wakhtigu wuxuu ekaan karaa mid socda, laakiin hal shay ayaa hubaal ah: cilmi cajiib wuu sii socdaa. Mahadsanidin dhammaan 500-tii ee nagu soo biiray. Waxaa tihiin sababtaan u sii wadno su'aalaha maskaxda ruuxa. Hadda waxaan u soconaa 600 oo subscribers. Marka haddii aad rabto su'aalo kale oo sidaan oo kale u ruxaya fikirka, riix hadda subscribe, kana mid noqo bulshada riyada iyo cilmiga wada socda.